May, in cod la saaro muuqaal.
In cod la saaro muuqaal Culusow iyo in cod la saaro muuqaal.
Kulli January 2018.
Kulli. January 2018.
Bishii koowaad 2018.
2018-kii bilowday. Okay, maxaa carqalada kala kulantay inta ku dhex jirta filmaantan iyo waxyaabahan?
Carqalad macnaha wax caqabad igu noqday?
Ha, kuwa adkaada as kugu dhibka badnaa.
Maya, keliya mar uu telefoonkayga biyo iga dhaco.
Dalaq.
Dalaq macnaha telefoonka aan ku samayn jiray Just Markaasna ma jirin macnaha support weyn ma haysanin.
Biyo kaaga dhacay. Markaas kugu adkeyd. Si fiican, markii aa cusbeed ahayd.
Waana cusbaa.
Si fiican.
Dadku macnaha aad way u rabeen muuqaalada, laakiin anina ma haysan dhaqaale markaas isla markii. Marka waxaa pending aan galay mogtaa bil ku dhawaad camal, no?
Pending aan gashay. Okay, Culusow, barnaamijkan waxaa wadaa muddo hadda laga joogo 2 sano oo Wax yaraa ka dhiman.
Ku dhawaad, ku dhawaad.
Ma sii wadi doontaa ma soo joojinaysaa?
Mama, insha Allah.
Ma sii wadaysaa?
Waa sii wadi doonaa inta codkayga loo baahan yahay in uu sii soconaa.
Okay, goormee ogaatay in lagu jecel yahay ama lagu taageero?
Wallaahi horta markaan bilaabaya dadka qaar waxay kuleeyihiin "Niyo fantastic aa tahay", qaar waxay kuleeyihiin "Warniyo magaalada ka nasaniyo waxaa tahay male." Markaan bilaabaya waaye.
Si fiican.
Just
Dabcan beenta ma dadka qofna waxaa ku taageera, qofna oo kaasoo horjeesana.
Horjeesana.
Macnaha markaa magac leedahay must qofna oo kaasoo horjeeda, qofna waa Si fiican.
Markaas magac ma lahayn, laakiin markaas dadkii taageersanaa still way taageersan yihiin, dadka markaas iga soo horjeedana hadda way taageersan yihiin.
Oo marka waa kasbatay.
Waa kasbaday.
Farxadada ku kasbatay.
Yeah, because aan weligeena qof marka hadduu yirahdo xataa wax ma haysid, waxaan dhahaa "Saaxiib, waan isku dayayaa." Marka qofka asaga xishoonaya xataa.
Never give up wax la Okay, Culusow, barnaamijyadan hadda aa wadid kolley shacab badanaa kugu xiran.
Never give up. Sax.
Maxaa shacabkaas u jeedin lahayd?
Wallaahi shacabka horta ma yaro, waa shacab fara badan.
Si fiican, dad Aad badan waxaan arkaya, ani naftkeyga waa ku taageeraa oo pagekaaga like ay saaran. Wax markaa soo bandhigtid, waxaan arkaya handhoweed film Isku Days waa soo bandhigeeday.
Isku Days, maasha Allah.
Isku Days soo bandhigaysay oo wuxuu marayay, maxaa la dhahay, sheegeen, wuxuu marayay within day 300,000 views. Dabcan ma u malaynaa qof Soomaaliya oo Facebooka maanta kaa, maxaa la dhahay, sheegeen, views badan, dadkana aad u sugan, adina waa usoo bandhigtaa.
Ha, may, teeda kale waxaan sameeyaa ballanqaadaa sameeyaa.
Si fiican, dadka usoo bandhigtaa marka hore.
Inta badan marka pages kale oo iyaga beerha jiraan oo badan.
Si fiican, asxaabta waa la socotiin. Ninkan waxaa jira walaalkeena page laga samaystay oo fake oo waxba ka jirin. Please, haddii ayagana ka digtoonaada, pagekiisa waa page weyn, wuxuu haystaa almost 100 and above subscribe and
118 waaye likes iyo 285 followers.
Followers. Si fiican. Culusow, filimka ugu horreeya aa fasirta ko ahay?
Wallahi oo Culusow eh.
Culusow.
Mise
Magacyo ku kala leeyahay waa Culusow, Isku Days.
No, maya.
Filimka ugu horreeya Filim.
Isku Days maaha. Macnaha waxaan ka wadaa muuqaalkii ugu horreeyay aan cod saaray. Mise Muuqaalkii Culus ugu Horta ana muuqaal marka hore ciyaaraan ku bilaabay.
Muuqaalka ugu horreeya. Muuqaalada inta kasoo bilowday bilaw. Ciyaara ku bilowday. Si fiican.
Ah, just Arsene Wenger nin la yiraahdo oo taageero Ani ma taageero, laakiin just Arsenal oo
Oo Arsenal tababarey. Coachkeeda, si fiican. Si fiican, oga aniga adiga Manchester isla taageero.
Yes, exactly.
Si fiican.
So marka isagii ku bilaabay marka.
Dabcan,
Markaas dhiilo jirtay, markaas hadda ma xasuusto. YouTube aan lahaa markaas gashtay, Facebook xataa ma soo gelin jirin.
Si fiican.
YouTube xataa hadda ma lihi, laakiin Kaftan weyna maa, mid kale ka horeeyaan geli jiray.
YouTube-kii kaftanka.
Marka ka laba xaba la sameeyey asaga mid kale, kadib waa joojiyay.
Si fiican.
Marka muuqaalkaas kaasuu ahaa Arsene Wenger.
Kii kugu horreeyay.
Ugu horreeyay aan codkayga tijaabiyey oo meel aan saaray.
Si fiican. Si fiican.
Kaasuu ahaa.
Okay, filimkii kugu horreeyay oo Culusow Madax Barar.
Okay.
Aad kasoo jishan.
Filimka Culusow igu horeeya, Culusow waa filim Duluf iyo Culusow oo hadda just page dadka ku xiran makasayaan filimkaas, insha Allah. Dib usoo cusboonaysiin doonaa.
Si fiican, dib u soo celinaysa Hadduu Ilaah yiraahdo.
Laakiin muuqaalkaas wuxuu ahaa Culusow xaaskiisa wax xadayso.
Si fiican.
Markaasaa Duluf qabanaa, Duluf askari ah. Marka waxaa laleeyahay xabadan laba mid waaye. Culus waxaa ku taagaya marka jaa kor ku arkay, xabadan laba mid waaye, dhulka fariisan oo lagu garaaca 100 ul ama lacag oo fine ganaaxa ah.
Si fiican, ganaax.
So ganaaxa ma hayso in la garaacayo, marka mutaysato 100 ul lagu dhufanaa leeyahay.
Si fiican.
Culusow imaana wuu naxa, qoftaan aniga qofteedu waaye, askari ma ka wareejisid camal. Markaasuu leeyahay Duluf, ma jirto waxaas, qofta hadda meeqaa ku dhufatuu leeyahay? 40 aa ku dhuftay, meeqaa dhiman? 60. Culusow anaa gudaa leeyahay, anaa meeqa jeer aa ku dhahay iska dhaaf waxaan oo lacagaha axadaysiin iska dhaaf, lacag ma aniga weydiisatid. Seexaa leeyahay Culusow, markaas ka baxay.
Si fiican, Culus oo seexana.
Saaxiibkaa Seexa ahaa.
Da sax.
Ulaa lagu qabsanaa marka dabada pa laba xab looga siiyo, 60 waaye, laba xab lagu dhufto.
Waa carara.
Ah, Arrimaa waxaade darbo tulmaayre kaw kasiiyo leeyahay.
Si fiican.
Markaas buukaalno kaale kaale markaas.
Okay, Culusow, codadka gabdhaha ayaa kaa saacideeyay dhanka kolley filmaanta aad Dumara ku jiro.
Wallahi maasha Allah. Niyo gabdho way jiraan. Soomaali Markaa joog magacyadaas caadi, magacyadaas gooni waaye.
Sacdiyo Gooni. Si fiican.
Laakiin gabdhaha iga saacideeyay gabar Leyla la yidhaha habarteena ah, saaxiibteena ah oo Soomaaliya joogta mar waxa Leyla waa salaamaya.
Si fiican. Si fiican. Leyla halkaana kaa salaamayna. Si fiican.
Waxaa kaloo jirta gabar kaloo la yidhaahdo Saamiya, iyadana waxay joogtaa Som. So labadaas gabdhooda gabdho wax ahaa ila soo saaray.
Ah, kula soo saaray.
Hadda gabar kale oo marka inta markaan imaada Kenya, Mombasa, gabar eedada dhashay Ikraan la yidhaha, iyadana Ikraan Jaamac oo maasha Allah Sacdi Goome magacaas ku caanbaxday.
Ku caanbaxday.
Aad u yaqaanaan codkeeda maanta hadday maqlaan dadka ay fahmayaan.
Ay Fahmayaan.
Aa jirta iyadana maasha Allah cod qurux badan leh. Haddana gabar kale ay sameyso Ruuxi la yirahdo oo ay kasayaan shubka u bixiyey.
Si fiican.
Marka gabdhaha afartaas waaye, laakiin inta badan anaga aniga wiilka kale ee Duluf aa codka marmar isku bedelayna marka asaga nin.
Duluf sidoo kale asagana intaan ka salaamayna.
Duluf hadda laba Duluf waaye, Duluf Soomaali, Duluf Kenya. Labadooda hadda Soomaaliya wada jiraan.
Si fiican.
Waa isku fahansan yihiin, laakiin Duluf Soomaali, Duluf Kenya waa islaam.
Si fiican. Culusow, waxyaabahan hadda aa sameeyay codadkaaga, ereyga erey ma jira aada u jecesha mar walba aa isticmaasha?
Ya, wuu jiraa.
Ereyga?
Cayaaraa ku jirtaa wallahi.
Ciyaaraa ku jirtaa wallah. Dabcan ani markaa daawanaya ereyga ugu jeclaa waxaa kamid ah ya hayey dooliga.
Ha, maya, yaa kee waa kaas ma aha midka mar walba isticmaalo, muuqaalada dhan ma isticmaalo, isku days uma isticmaalo, afbal uma isticmaalo.
Culus bisa.
Culus bisa, laakiin cayaaraa ku jirtaa mid walba uu isticmaala saddexdooda. Cayaaraa ku jirtaa, macnaha iska madayn kara, xataa hadda is dhaho iska ilaali, iska ilaalin kara.
Miska dii ciyaaraa ku jirtaa waa macnaha halqabsigaaga.
Halqabsiga.
Sida Soomaalida dhaan haleyskaaga.
Ya, haleyskayga.
Dabcan saas waaye.
Just marka haleyskayga waa dadka qaarna way ka heleen.
Dadka qaarna
Marka ayadoo haleyskii tahay ay kasii heleen.
Ee kasii heleen.
Ha, laakiin dadku waxay gooni u jecel yihiin waxaa waaye kee waa kaas hayay dooliga.
Kee waa kaas hayay dooliga.
Marka taasay jecel yihiin.
Culusow, markii aa fiiriso bulshada ma ku garanayaan, ma jiraa dad qaar kugu soo qabto codkaaga markay maqlaan?
Ha.
Ha.
Way jiraan, Soomaaliya u badneed, laakiin inta Kenya niyo inta badan kuma arkin, laakiin Soomaaliya gaariya saarnaa, Dulufa isoo wacay, Duluf Soomaaliya waaga bilaabeen agaarkeeda.
Si fiican, inta ma jiraan. Si fiican, adoo gaari BL saaran.
10 videos camal aan sameyn markaas.
Si fiican.
Magaalada nagu galay muuqaalada.
Si fiican.
Just anoo biya la saarnaa, ceelish biyaha aan u socday miya masaaka imaan ma xasuusto, laakiin aan Duluf isoo wacay ka qabta. Duluf marka magaciisa Maxamed Cabdi Allah, laakiin magac Duluf waa sida aniga Culusow dadka yaqaan Culusow lay dhahaan.
Duluf Culusow, Ah, Duluf.
Just asana Duluf le iska dhahayo, no magaciisa kale miigu soo dhacaya ayo.
Si fiican.
Telefoonkaa ka qabta, Duluf hey, war Duluf hey, waranayo maamada ma joogtaa meesha? Ah, anoo dhahay laba oo geeska iga fadhisay, war hey.
Gabdho mise wiilal?
Culusow wiilii gabaray ahayd.
Si fiican.
Culusow adi miyaa dhahay? Markaasaa dhahay waa de gaariyaa la saaran yahay, qofka markaa banaan joogta taa miyaa dhigi kartaa, ogtahay.
Si fiican.
Waxaa aniga waayaa dhahay qof yaa loo sheegin. Mar kalena meel kalena gabar kale arkay iyadana anoo qof la hadlaayo, telefoon ku hadlaayo i qabatay. Laakiin Kenya intaa joogay xitaa dadka wax waa ka iibsadaa iyagoo muuqaaladeeda fiirsanaya. Waxaan dhahaa warkaale wax iga iibsada.
Waa dul umataa, waa ka iibsataa.
Mar wax iga iibsadaa iraado muuqaalkayga fiirsanaya, abta waa mashquulsanaya. Sababto Haa, muuqaal cusub bay fiirsanayaan.
Macnaha xiisaha. Si fiican.
Markaas aa geliye laga yaabo muuqaalka markaa ballan qaado waxaa waa jidka nooska mara iska gelinaa, jeebka iska gashtaa.
Si fiican.
Asaa iska galaya muuqaalka, ma fahamtay? Marka dad mashquulsan oo imaanaa, war wax kaale ama waxa ii tilmaam leeyahay, markaasuu leeyahay waa mashquulsana, muuqaalkaygu daawanaa, codkayga ma fahmaya. Marka waa arkay Kenya, laakiin hadda laba qof camal oo malena ay qabatay.
Culuso, dabcan waxaa tahay nin hadda ku caan baxay jilista ama maxalla ay sheegeen tarjumaada filmaanta oo ayagoo luuqad kale ah haddana u bedesha Soomaaliga. Ma luuqadaasa fahantaa mase adiga iska keensada wax?
Wallahi horta ninkan Dixon oo la dhahaa, Dixon Zinga Culuso madax barar ninka dhahdin.
Si fiican oo Ugandeska.
Ninkaas horta Luuqadiisa mar Sawaaxili waa ku yaryahay.
Si fiican.
Englishka waxoogaa ka badan.
Ugandes ku hadla.
Englishkana waxaa kasii badan.
Ugandeska.
Afkii ahaa dalkiisa.
Afkiisa.
Afkiisa kasii badan, marka afkaas inta badan isticmaalaa.
Si fiican.
Taasina waa comedianka waa ka sameyn yihiin, sababtoo ah nin walba wuxuu jecel yahay luuqadiisa, dalkiisa iyo wixiisa uu hormariyo.
Wixiisu jecel yahay.
Uu hormariyo uu jecel yahay. So marka asigii inta badan taasoo isticmaala. Ana waxaan sameeyaa marka Englishkii aan fahmo sheekada macnaheeda iyo titleka marka akhriyo oo isku fahmo sheekada.
Isku fahmo.
Wixii afkiisa wixii afkiisa ah marka aniga ma tixgeliyo, sababtoo ah waa fahamsanahay jaa already waxa uu ula jeedo.
Wixii afkiisa Si fiican. Wuxuu ula jeedaa fahamsan.
Asaga leena waa ninka inta badan ku hadlay afkaas ku hadlo, macnaha ninka kasoo horjeeda Duluf oo kale kuma hadlaayo afkaas, af Ingiriish ku hadlaa.
Qaabka u socdaan. English Si fiican.
Marka ninka jecel afkiisa inuu ku hadla asaga waa.
Si fiican. Dabcan luuqadaas waxaa la dhahaa Buganda.
Marka waa qabtaa. Buganda haya waa qabtaa. Marka aniga runtii xaqiiqatan ma fahmaye hadda wax yar inaan ka fahmayna ma fahmaye.
Si fiican.
Laakiin waa iska markaasaan ku tuurtaa.
Dadka kale kasii fahmaa, marka waa ku tuurtaa. So marka waxa ereyada macaynaya waxaa marka Mo oo ku hadlo afkiisa waa sii macaanaana filimka, sababtoo ah afkeenna iyo afkiisa erey isshaabahaya jiraya, isku aadiyaa. Marka dadka qaar markaas waxay umalaynayaan isaga af Soomaaliga ku hadlaya.
inuu
Ha, exactly.
Dhanka luuqadaha marka laga soo tago, ninka Nigeria joogo oo magaciisa u bixiday Isku Days, asagana goormaa soo qabatay?
Yawa.
Dabcan wuu ka Culus oo horreeyey. Sidaan filaya ani pageka baa la socon jiray, haddana waxaa imaaday.
Yawa aldaa ninkaas.
Yawa.
Yawa.
Waa Nigerian sida
Nigerian waaye. Adiga waxaa umaleynaa bishii hore, bishii kasii hore, adi 2 bil camal le aniga.
Si fiican aawada asaga muuqaaladiisa.
Muuqaaladiisa. Mar dhawaa bilaabo.
Muuqaalku ugu xiisaha badan muuqaaladiisa.
As mid aan xiiso badnayn ma jiro.
All muuqaaladiisa xiisa badan yihiin.
Xiiso badan yihiin, masha.
Dabcan waa arka views badan.
Ah, maya, way
mid milyan kusii dhow mid
Midka barambarada uu la galaayo maqaayadda.
Maqaayadda.
Kaasaa ugu views badan, I think.
Fiican.
955, 955,000 inuu maraya maleyna.
Asagana waxaa waye English ku hadlaa, waxa caqabada.
Asaga beella waaye, English.
Beella waaye, fasiix waaye. Okay, waxaa kaloo jira malaynaa nin maalindhooda soo jileeday inuu yahay jeclaa Brazilian.
Oo Tornando maa la dhahaa.
Tornando.
Ah, saasa.
Si fiican.
Magaciisa hataa si fiican muusiga.
Okay, luqadda Portugiiska kulley Afbalya u bixisay.
Afbali oo bixiyey. Ninkaas pranks oo sameeyaa, ma aha Drama ma sameeyo waxaas.
Pranks oo sameeyaa. Si fiican.
Film ah.
Film.
Ah, wuxuu sameeyaa pranks waxaas, wuu qosol badan yahay. Just af Soomaaliga saar isna.
Soomaaliga ay sartaa. Kolley waxaa waa luqadda Brazilianka asagoo ku hadlaa, luqadda dareemaya inay tahay Portugiis.
Portugiis.
Ah, Portugiis waxaa ku maaday Ninguém nasce com língua português, toda a gente aprende, você também vai aprender.
Portugiis maba aqaan.
Qof walba luqadda u dhashaa, laakiin qof walba macnaha luqadda uu ku qof walba luqad ma isku dhan, qof walba oo bartaa, adna waa baranay dhahan. Portugiis saas ku maamaa.
Ah, okay, ha, because Brazil Portugiiska laga hadlaa.
Portugiis laga hadlaa, laakiin adiga luqada dhan ani hadda xoogaa Ugandeska wax baan ka garanaa oo madax barar. Portugiiskana si fiican u aqaana. Portugiiska markii la dhaho ya Soomaaliga isugu kamid ay yihiin.
Aniga Aniga af Soomaali af aan ahayn Waa garanayaa af kale.
Luqadda Portugiiska. Ma garanaysa? Swahili.
Swahili, English, laakiin macnahaas af Soomaali saa u aqaan oo kale luqad kale u aqaan.
Okay, Culusow.
Af Soomaali afkayga waay.
Weli ma ku fikirtay in aad ku biirto qolooyinkan Soomaalida wax jira sida Fanproj oo kale, Alfaki oo kale, xiriir kula sameeya, maadaama aad tahay nin wax tarjumaantiisa aada xoogaa u fiican tahay?
Ha, maya, horta Fanproj aniga xiriir gooni ayaga lama soo sameynin.
Si fiican.
Laakiin gabar walaashay inta ka salaamayo, Nimca Haybe la yidhaah.
Nimca Haybe, si fiican.
Oo aan taageero.
Waa aqaana Nimca Haybe, telefishin ku hadasha.
Maasha Allah, qoftaas xoogo mar iga idhahday, laakiin ani waa ka cagajiiday, sababtoo ah waxa waaye ani waxaan qof walba wuxuu aaminsan yahay, ani waxaan aaminsanahay inaan Hindi afaarahaas ku fiicnayn.
Si fiican.
Atooran ma noqonay, laalan ma noqonay.
Si fiican.
Meela u socdo bale fahanay odagaas madaxa buura.
Amati iyo inaa u gasho.
Ama tirata ma noqon kari, sababtoo ah waxa waaye Hindi qaabkooda qaab kale waaye.
Si fiican.
Aniga aniga marka raggaana ku fiicanahay, waa dareemay.
Anigana waxaan Si fiican.
Waxa waaye berigii waxaa la yidhi farabatana waa fuud xaraariya.
Marka
Ogtahay Marka haddaa hal way u socotid, dad way Ahaa, weygaaga.
Si fiican. Weygaagaa lagu socdaa. Okay, dabcan Culusow, marka hore waxay ahayd nin legend Facebook iska ah, asxaab Facebook iska ah. Kolley haddana waa ka guurtay, page u guurtay. Asxaabtaadii qaab intee la egay kusoo raadiyeen hadda?
Israadinayo.
Asxaabta friendskaaga dadka.
Waa igula yihiin weli friendska.
Si fiican ay kusoo raadiyeen.
Waa igula jiraan le.
Si fiican.
Almost sidii le waaye. Aniga qofka cusub iyo qofkii hore isku si le. Qofka hadduu mar taageero yahay, waxa waaye hadduu xataa madax yahay. Waxaa jira dad oo madaxa dowlad maanta dowladda ku jira.
Si fiican.
Dad ku jiri jira.
Dabcan waqti kula qaato dadka, Si fiican.
oo taageerayaal ah, maya, oo taageerayaasha kamid a. So markan waxaa ula dhaqmaa sida qofka taageeraha caadiga uu yahay.
Si fiican.
Because maanta Haa, xushmadiisa.
Qof walba macnaha xushmadiisa.
Maanta hadduu muuqaalkayga soo qaato ama qoraal aniga igu amaanayo uu soo qaato, just malaayiin aa soo qaadato maanta.
Si fiican.
Ma aha inaa si gooniya qofkii jirta magacuu leeyahay aa pageka soo geliy. Weligay ma soo gelin qof oo magacayga ama sawirkayga qaatay ama wax oo meel kale iga sheegay ma soo qaadanin, weli ma soo gelinin pageka, sababtoo waxaan aaminsanahay in dadka i taageera ay ii sameeyeen, qof walba oo i taageera wuxuu ku jiraa groupka Culusow Team.
Si fiican. Kii kusoo amaanaya, kii kusoo
Hadduu yahay caami hadduu yahay iyo hadduusa ahayn iyo hadduu madax yahay iyo hadduu yahayn, waxaa isku kamid waa aniga.
Kulli isku mid. Taageeraha waa taageeraha.
Waxa ay ka heleen waxa ani aan sameeyo. Marka taageerahayga oo dhan waa isku kamid, hal meel ay ii joogaan.
Culusow, aa kula kaftamo.
Hay.
Waxaan rabaa in hal mar sidii inaad film tarjumays, qaabkaa filmaanta u tarjantid inaa ogaadaa rabaa.
Hay.
Waxaan rabaa erigan Hal mar si dadka macnaha u xaqiiqsadaa in adiga tahay, maadaama wejigaaga hore loo aqoon, codadkii rabaa hal mar inaa
Codadka saan le waaye, laakiin just markaa arko, okay, tusaale hadda maxaan dhahaa?
Hadda waxaa ii dishaa oo kaleeto filin oo Culusow ah iyo hal filin oo Dolo Isku Days ah.
Okay, oo film culus.
Filinka hadda ugu dambeeyey oo Isku Days oo dhahay xawaaji iga soo ura gaariga kori karo lacagta laga dhacayo.
Kaas just waxa waaye hadal badan waaye, laakiin Isku Days waxaa dhihi karaa filimka ugu horreeyay. Wallaahi inaa shiid si ahaayo waxaa ku dareemay markay hooyaday aabahay isku raaceen, markay hooyaday aabahay ay isku raaceen inay ii bixiyaan Isku Days. Besinga laba kabsaanta lahaa soo xaday.
Si fiican.
Mid kamida xalaa cunay baahi darteed. Just waa saas camal.
Saas.
Saas waa exit.
Culusowna hayoy dooliga ereygaas rabaa.
Maanta hayay dooliga.
Ya.
Okay, Laakiin Culusow waxaa beel aan xasuustaa, waxaan dhihi karaa habeenka xabad xabad u seexdo subaxdii cid aa shaxaadi kara malaniyo.
Kee waa kaas?
Anigoo ishaan maxaa iga dhacay, ishaan balaaya ugu dhuftay niyo xalay anoo lay garaacayo beerka laga garaacayo kuma riyoone see camal ishaan maxaa iga dhacay. Wuxuu leeyahay jini maa xalay fiir iga xadaashaniyo waa yaabanaa wallah alaabtaas waa taasna. Marka just jokeskaas waa wax igu soo dhaco isla markaas aan saaro.
Sidaas u saartaa?
Ah.
Ah, laakiin ereyadan oo hadda Candhufweyn magacyada ma adaa keensado mase qofaa ku keena?
Okay, maya.
Ma jira qof kula fikro saaxiib?
Horta magaca Candhuuf Weyn aan ma lihi.
Si fiican.
Nin baa magacaas maraas isla sameynayno, wiil nala deganayo Candhuuf Weyn u bixiyay. Just namekaas waa u bogaan dhahay ila qaada, wuu diiday. Markiin asaga yidhaahdo waa ku qanciyey inaan u bixiyo magacaasi hal film.
Candhuuf Oo macnaha kula sameynayo.
Filmka oo Oo gaariga la fakanayo oo marshada gaariga nin baa gaariga ka tagaya soo daaran, wuxuu leeyahay Culus nin baabuur ma yaqaano, reer baadiyo waa laga wadaa, ma fahamtay?
daaran.
Intaa wax kasoo gadanaya leeyahay Culus waxaan maxaa waaye leeyahay, wuu tataabana gaariga dhaqaaqaya ja Culus gaariga ka daga oo socda dabada ka qaba warjoog camal kaal baabuurka ugu orday kaala qabso. Filinkaas kan ila sameynaya marka Candhuuf Weyn.
Candhuuf Weyn.
Ciisa la dhahaa ninkaasaa marka film magacaas keenay. Asna waa diiday.
Kule magaca aad u baahan Candhuuf Weyn,
Asna waa diiday. Just waxaa yidhi magaca anaa qaadanayo, anaa maskad qaadanayo.
Sidee u qaadatay?
Laakiin magacan madax washkax, madax bar, afballi, isku days, jinni food leh, weji wax kale, aashito, magacyaal badanaa jiraan oo ani aan keenay intaas anaa.
Inta sidaa keentay.
Sacdi Goome, Sacdi Ashuun, Caasha Baadow, Magaceedii Shubka muxuu ahaa, iyo waxaa kaloo jirto Sitema Noogto Ma Onto.
Shubka.
Sitema Noogto way jiri jirta.
Noogto way jiri jirta.
Laakiin anaa ku darsaday, laakiin ma Onto oo ku darsaday iyadana. Waa just nameska all of them waa magacyo Soomaali waaye, laakiin waa la baxay.
Sidaas oo la baxday.
Ha, hadda Candhuf Weyn oo kale qof oo magaca oo ajnabi ba ah meel kale laga keeni waqti Isku Days waa wax caadi just, laakiin waa magacyadii waa soo xushay le saas loo soo qaatay.
Culusow, haddii maanta maxaa ilaahay sheeg oo kambani filmaanta turjumaana Soomaalida oo lagu dhiibay filmaantan musalsalka ah, waxaa dhahday Hindida iskuma fiicno musalsalka markii dhankeeda la imaado, Ma ka dhex bixi kartaa?
Ayaga le. Ayaga le waaye. Qof maqaar cad ma jecel ani.
Qof maqaar aan jeclin.
Madow ii sheeg adiga.
Madowga aad tarjuntaa.
Wax madow, madaxweyne hadaa aragto soo qabo.
Madax barar.
Koo madaxweyne oo madow, koo madow le haddaa soo aragto aad soo qabo adiga.
Kuwa madowle lagu soo qabo.
Madow le.
Wixii maqaar cad ma rabo.
Maqaar cad iskuma fiicin.
Iskuma fiicnidin.
Ah, ah.
Si fiican.
Waa sameeyey hadda kahor Anwar Jibaawni la yidhaha.
Anwar, si fiican, yarkan oo Carabka laakiin Maraykanka ku nool oo King Baji wax la jiro.
Amerikaanka. Mar wax yar ka sameeyey, just half markaa sameeya barowey, copyright soo dhahay Facebook iyo YouTube labadaba. So marka waa joojiyey, laakiin waa ku fiicanahay ninkaas mashruuc ase inkastoo ani aan jeclahay, laakiin waa iskeenaa codkii asaga.
Codkiisi asiga.
Ah, waa iskeenaa.
Because Anwar sidaa filaya, Anwar Jibawi miya?
Anwar Jibaawi.
Anwar Jibawi sidaa filayo waa nin funny ah.
Funny waaye.
Oo u dhashay wadamada Carabta, ku nool Maraykan.
American waa, laakiin Carab waaye.
Carab waaye, Laakiin jilistiisana aad ay u fiican tahay.
Falastiin waa maleyna. Aad ay fiican tahay ninkaas marka waa sameyn lahaa Laakiin sawirkiisa xataa copyright waa ninkaas.
Qaabka wax u waana funny. Si fiican.
Copyright ku xiran, marka ma la soo gelin karo.
That's why marka.
Waa iska daayaan. Dadka inta badan waxay iga codsadaan Mark Angel iyo Emanuela.
Iyo Emanuela. Si fiican. Emanuela Mark Angel maxaa
Niyo Mark Angel iyo Emanuel waxaa keeni lahaa, laakiin waxaa fiican moogtaa waxa inaad No, waxa inaad jeceshaha fiican.
Dadka aysan aqoonin. Si fiican, jecel aqoon.
Dadka way yaqaanaan maahane, way wada kasayaan, laakiin aniga naftirkeyga ma ka helin oo ayaga. Marka loo fiiriyo Isku Days, madax bar iyo afballi, aniga markaan keenay dadka kuwa bilow Isku Days way igu diidayeen, haddana Isku Days Waxaan ahayn ma rabnay.
Ma rabeen.
So Mark Angel iyo hadaa keeno, waa laga yaabaa inay ka helaan, laakiin aniga aan ku qanacsan ma isku daysanaa jecel filmaantiisa inaan af Soomaali saaro.
Madax barri. Si fiican.
Waan jeclaa Mark Angel iyo ma jecli inaan saaro. Just waa dad oo maaragta caan ah beel ah, Laakiin ani ma jecli, ma ka helin, sababtoo eh qaabka ay u hadlaayaan qaab goosgoosa waaye, qoraalo badan oo leeyahay, muuqaalka marmar sisi waaye, waxaan aad iyo aad uguma helin.
Caan ah tegey. Aad u adag yahay.
Ha, ma jecli.
Dabcan sidaa filaayana wuxuu ka adag yahay Culusow iyo
Hama ha, waa wax adag horta ma jiraan. Marka cod aa saarayo waxa waaye dadka codkayga jecel yihiin. Qofka Culusow inta badan muuqaaliis waa iska aamusan yahay, ma fahamtay? Music la saaran dhin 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 dhaha.
Tartiiban u hadal.
Laxanka anaa saarto, ma fahamtay?
Si fiican hadalka qaabka.
Ha, dadka hadalka way iska rabaan, laakiin waxaa fiican wixii inay adig ku qanacsan tahay. Mark Angel iyo hadda insha Allah mid hal mid waa kasoo sameynaa broba eh, laakiin kuma haysti ani. Dad badan asxaabta waa iga codsadeen boqolaal. Laakiin anaan jecleen mahayne, waa okay insha Allah, laakiin kuwa kale keeni rabaa haduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah haduu Ilaah yiraahdo.
Cusub.
Okay, asxaabteena qiimaha leh, kulley sidaa ujeedaan waxaa maanta marti inoo ahay saaxiibkeen Abuukar Culusow. Magacaaga runta horta dadka ma yaqaanaan.
Magacayga Abubakar Maxamed Axmed waaye.
Abubakar Maxamed Axmed.
Culusow marka waa Abkow waaye.
Culusow. Abkow waaye.
Ha.
Saasaa la dhahaa.
Aabbahay awowgay waaye.
Aabbaha awowgiisa.
Marka Abubakar
Magaciisa saddexan waa Abuukar Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed.
Dabcan sidaa ujeedaa maanta wareys qurux badan ayaan la yeelanay. Waa markii ugu horreeyay soomaha oo muuqaal laga dhex arko.
Maya, mar kale jirtay, mar waa jirta markaan wareysi kalena waa jirtaa, laakiin still weli lama soo dhigin.
Ma jeceshahay in maxaa la sheeg social media iyo video ahaan aa kasoo dhex muuqato?
Wallahi maya, ma jecli.
Ma jeclid?
Ma jeclin.
Codkaagan.
Saaxiibkay inaad taa kuusii adaabtaan, laakiin ma jecli aniguna muuqaal iyo waxaas hawshaas isku fiican, laakiin
Si fiican. Macnaha waxaa waaye magacaaga iyo wejigaaga iyo codkaaga iyo magacaaga wejigaaga dabcan lama yaqaan, dadka si fiican ma yaqaanaan, laakiin codkaaga aad waxaa waaye dad badan aa yaqaan.
Ha, anaa jeclaan. Meel badan waa gaarsiin karaa.
Si fiican.
Ma xishoodo hal mar haddee waxa cod yihiin ani Isagu kaamira laakiin isku fiican.
Ma ka gambanaysid. Kaamira isku fiican.
Kaamirada waa ka gambaha maayane.
Si fiican.
Yeah.
Laakiin maanta aniga waxaa waaye waa Xoogan kugu soo wada.
Todoba. Adaani xoogida.
Yeah.
Marka waana kuu ogolaada, ma fahantay? Marka laakiin ma jecli ani wareysiga telefoon inaan ku dhiibo, waxa waaye waa jeclahay.
Si fiican. Ma jiraan idaacada iyo ama TV kula soo xiriiro dhan wareysi iyo waxyaaba kula sameeyo?
Waa jiraan. Waa jiraan. Insha Allah way imaan doonaan.
Si
Idaacadaha horta waa badan yihiin, hataa BBC insha Allah.
Si fiican.
Mar dhow aan siin doonaa. Laakiin TV xataa way jiraan, walow aan dhahay waa kasoo fiirsanaa, ma jeclinayahu muuqaalka inta badan.
Muuqaalka ma jeclinaha inta badan. Dhimala waxaa waaye kulley maanta magaca dunida waa step step.
Live-ka Liveka xataa waxay dhihi jireen asxaabta audio kusoo gala.
Audio kusoo galaa.
Codaa kusoo galaa, waxay dhihi jireen walaa adiga maa ka dhigtid muuqaalka ka dhigtid, walaa iga wareejiyaa dhihi jiray, cayra ku jirtid.
Muuqaalka caadi.
Marka dambe adi maraa live soo galay ayaan hore, dad badanaa daawaday markaas muuqaalkayga u ahaa.
Ay ku arkeen.
Ha, muuqaalkayga waa soo geliyay. Aad bay dadka maarata ku weydiinaya, dadka kaama naqaano saan waa sawir xataa waa geliyaan, laakiin hadda kabacdi insha Allah sawiradeeda waa soo gelin doonaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Kulley asxaabtiina waa ujeedin ninka walaalkiin waxa waaye waa soo caadi oo hormaara oo codkiisa idinka batay. Okay, Culusow, xagee ku dhalatay horta?
Aniga way fahansan yihiin dadka dhan inta badan, qaaraa ii malay, laakiin Gaalkacyo inaan ku dhashay, mafahamta? Waraa cayaaraa ku jirtay ya.
Inta ku
Gaalkacyo kuma dhalan aniga, Xamaraa ku dhashay.
Xamara ku dhalatay.
Ana Xamaraa ku dhashay, degmada Yaaqshiid.
Halkaas wax kusoo baratay.
Xagga le cabaar soo joogay oo kusoo weynaaday dagaalayaashii oo Etoobiya iyo Soomaaliya markii Ha, anoo yaraa meeshaas.
Aa kasoo tagtay. Dabcan waqtigaa Nairobi isku arkeen hadda mea waqtiga?
Markaasaan meelahaanaas Kenya soo galnay, saa u imaaday 2017-kii aa laabtay. 18-kiina waxaa bilaabay barnaamijkan soo laabadkaan soo laabanaya Kenya markii labaad. Waxay ahayd jawi anoo diyaarsana.
Dib u bilaabay. Dibna maad u laaban?
May, insha Allah haddana Soomaaliya waa jeclahay inaan ku laabto.
Culusow, mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Wallahi sida hadda aale wax kale no.
Qofbu wuxuu jecel yahay dadka markaa weydiisid.
No, hadda.
Badanaa Soomaalida, I don't know, ma ogi wax ku jeclaadeen. Qof walba Soomaali mustaqbalka maxaa jeceshahay ku leedahay, dhakhtar uu ku dhahaa. That's why wadanka problemka jiro, macnaha wuxuu jecel yahay inuu dadka caawiyo ama uu daaweeyo.
Maya, Waxaas ciyaalka yararkaa la weydiiyaa, mafahat?
Adiga maxaa jeceshahay mustaqbalka?
Ciyaalka yariska markay weynahayaan.
Hadda jaad mustaqbal waa gaartay.
Ninka waa weynaaday, waa aragtaa.
Ya. Maya, macnaha markaa weynaatid maxaa jeceshahay?
Booska dhakhtarka waa soo dhaafay. Ani comedian iska jeclaa.
Comedian iska Inaad dadka qoslisiiso waqti la qaadato.
Dadka inaa ka qosliyaa jeclaa. Waxaa markaa yaraa xataa weligay meel ma fariisan ayna la fadhin. Tusaale xaggaa fariisana, haddii inta dhalinyarada fadhiyaan xagga fariista, xataa kulli xagga imaanaya. Saa iska sheeka badnaa markaa yaraa. Dadka inaa ka qosliyo waa iska jeclaa. Waxaana maaha markaas waxoogaa soo weynaha ii ahayd. Haddii aad shan qof Ka qoslin karta ogo comedian tahay, macnaha shan qofood.
Haddaa ka qoslin kartid.
Ilaaha dabeecado kala duwan dadka sii isku shan qofood oo isla joogto, haddaa hal mar ka qoslisid, macnaha hal mar waxaa ay ku qoslaan bis, banaankaa taala.
Si fiican. Qofna Banaanka taala comedian.
Laakiin haddaa ka qoslin weyso.
Okay, Culusoo, dhalinyaro badan waxaa jirta xajilaan oo codad saasaaran dabcan, laakiin dadka aaday kugu soo jeedaan. Sirta ku jirta maxay tahay?
Wallaahi dhalinyaradaas horta asxaabaan nahay, qaar waa isfahansannahay.
Si fiican.
Aniga horta qof oo Soomaaliya oo maanta cod saaro oo ana aan ka xumaha ma jirto.
Si fiican.
Qof walba waxaa waa wixiisii.
Wixiisa see la fiican yihiin.
Hada waxaa Qof walba wuu leeyahay.
dad taageerna uu leeyahay qof walba. Si fiican.
Waxaaga adiga see kugu gadmaan waaya. Codka ani horta ma dhihi kari codkayga codadka ugu fiican waaye, laakiin dadka ii sheegaan. Ma ogaan kari.
Adiga ma ogaan kartid.
Ha, laakiin dadka waxay yidhahdaan, "Warnimo, aniga muuqaalkaaga haddaa daawado stress hadoo yahay, Stress waa iga baxaya."
Way iga baxaa. Si fiican.
Haddaa xanaaqsana daawado xanaaq waaye.
Waa qoslaya.
Haddaa ahaa waa qoslaya. Haddaan muuqaalkaaga aan daawanin ma seexan karo, dad ay dhaha.
Iska qoslaya.
So just ha, waxaan u arkay marka muuqaalka ma aha, marka just waa codka.
Codkaaga.
Codka waaye, sababtoo ah muuqaalka codba ma saarno.
Cod ma saarno, waa English ama luqad kale. Dadkiina
Ama cod ma saarno ama waa luqad kale, qofku ma fahmi karo. Laakiin waxaan fahmay inuu codka yahay. Dad badanna waxay dhahaan codkaaga soo jiidasho leeyahay, saan waa, laakiin ani ma ogaan kari. Dadkaas saas ka ogaada iska just maxaa waa marka. Waa iska qiyaas.
Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabtaada, dadka taageeraha kugu xiran, maxaa u diraysaa message?
Wallahi asxaabteyda waa salaama, meel bay joogaan, mar walbana waa salaama. Subax waa salaama.
Galab Oo macnaha message ahaan usoo qortaa Si fiican kor.
galab waa salaama. Message ahaan u qoraa. Asxaabteyda way igu xiran yihiin.
Kugu xiran yihiin.
Hadday arkaan Haa, way igu xiran yihiin oo ila socdaan oo as a group aan nahay.
Digtoonaa ku yihiin.
Hadda xataa barnaamij waxaan wadaa oo qofka oo wuxuu hibo u leeyahay oo markaasi oo talent ahaan.
Dabcan Su-aashaas oo ku weydiin rabay, maxaa macnaha dhalinyarada sidaa ula talin lahayd? Macnaha Dad badan waxaa jira maanta waxay leeyihiin talent ay leeyihiin, ha ahaato tarjumaan, ha ahaato fan dhankiisa.
Haa, ana waa la taliyaa.
Fanka markii la dhaho keliya maaha in la heeso, waa wareynimada kamid ah, tarjumaanta kamid ah, Jilista kamid ah, suugaanta, wax walba, ninka muusigada tumo, waxa dhan fan waay.
Suugaanta.
Okay, dad badan waxaa jira marka talented leh, so marka talentigoodana aad ula baqaan. Maxaa marka ayagana kula talin lahayd?
Wallahi waa la taliyaa dadka, walaa waa dad badanaa message ii soo qoraan, lambarkaaga isii, lambarkeyga waa siiyaa.
Si fiican.
Waa ila soo hadlaan, waqti waa siiyaa, ugu yaraan dadka qaar 30 daqiiqo markuu ila tali yiraa, marka wixii uu ii sheego waa la taliyaa.
Jawaab siiyaa.
Dad baa jira marka waxay leeyihiin, "Warniyaho, waxaan rabnaa sida adi inaan noqono." Horta sida ani inaan noqotid waa ani xataa ma diidayo, iska noqon, laakiin ani meeshaan maray exactly waxay rabaan tusaale sida waxaa ani sameeyay inay sameeyaan. Waxba qof walba wuxuu leeyahay talent Ilaahay siiyey.
Si fiican, Ilaahay siiyey.
Asaga ogeyn aa dadka u sheegayaan ama wuu ogaan karaa, laakiin inay waqti ku qaadataa laga yaabaa. Qof walba wuu leeyahay, qof walba adduunkan saaran waxba uu talent u leeyahay asaga uu gooni ah.
U gooni ah.
So marka adiga talentigaaga raadi, waa helaysaa. Inaad qof ka masirtid oo tirahdid ama waxaana sameynaa waa ku fashilan boqolaal qofood.
Macnaha ku fashilan.
Ahaa, ma inaad ku fashilantid laga yaabaa meesha ku fiican tahay aa isle waxa aad jeceshaha la sameeyaa, waxa aad jeceshahay markaasi oo inaad samaysid aad jeceshahay adoon qofna kaga dayanaynin.
Dabcan Aa la sameeya.
Aa sameey.
Si kalsooni leh.
Ha, hore kugu soconay. Ha, adoo kalsooni qabo haddaad samaysid waxaa jeceshahay waa soconay. Laakiin wixii dadka qaar waxay ku leeyihiin inaad camal noqonaa rabnaa, seen sameeya, maxaa wax ku sameysaa, mixer maa gelisaa codkaaga, saan maa yeeshaa, see waxa u sameysaa, see yeeshaa. Waxaan dhahay aniga haddaa sida aan sameeyo dhan kuu sheego codkayga ma yeelinaysa.
Laakiin macnaha codkaaga ile taagnaanaysaa.
Ha, kaaga lay taagnaanaysaa. Marka haddii adi barnaamij haddii adi codkaaga oo okay yahay, qofka meeshuu macnaha asaga oo qofkan ku socdo adoo raacayo. Hadda tusaale aniga codkayga dadka waxay dhahaan Jaytin la yiraha, xoogaa codagtaa la naxariistay.
Si fiican.
Jayte aniga waa jeclaa, marka hore waa dhegeysan jiray. Okay, ani ma ogi marka inaa codkiisa camal aa marmar sameeyo.
Aa leedahay.
Aa marmar leeyahay.
Isma ogid.
Isma ogi, waa jeclaa, waa ku dayda, laakiin Jayte ruwaayadu sameynaya. Ani marka Culus camal cod ma saarin Jayte, mogta?
Ma u saareen.
Ha, aniga waa igu dayan kartaa codkayga, waa taageeraada iyo wax waa samayn kartaa, laakiin just meel kale no, qaab kale.
Ah, qaab kale, ha.
Ha, qaab kale samee.
That's
Dad badan oo xataa dhalinyaro badan aa cod iisoo direen oo ani iska kay dhigayaan, qaar aa shaki igeliyo, anaa isku maleeyahay.
Ah, macnaha qaabkaaga camal.
Ah,
Ayagana deesiga ama koobiga talent.
Okay waay, marka talent waa taas. Laakiin qaabkan qaaba ahayn isku day.
Isku day.
Sababtoo meel Haddii dadka ay wada yaqaanaan waxa waa micno weyn ma sameyn.
Wax cusub keen. Okay, marka waxaa leedahay talentiga macnaha ma ahan wax layska keenay, laakiin waa loo dhashaa.
Waa loo dhashaa. Marka waa qof waa ku dayi kartaa.
Si fiican.
Laakiin asaga ma noqonaysa.
Asa ma noqonaysa.
Ha.
Dabcan beenta maaha.
Marka laakiin qof walba waxaan jeclaan lahaa Inuu hibadiisa oo gaarka ah ama wax Ilaahay uu siiyo uu ku socdo.
Oo la imaado.
Oo la imaado banaanka kusoo socdo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta. Alla yeelana walaalkeen Culusoo madax barar, madax washkax, isku days, candhuf weyne, maxaa kaloo ku dara, afballaar, afballi, kulle magacyadiisa aad badan yihiin. Marka asxaabteena, Culusow, ugu dambeyn asxaabteeda YouTube ku xiran balmaasid dir.
De waxaan leeyahay subscribe saara YouTube, maxaa sugaysaan?
Ha, reeqooyin waa iska dhigi kartaa.
Ya.
Reeqooyin waa iska dhigi kartaa.
May.
Okay, asxaabteeda, aad mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa aad daawatay. Fadlan subscribe dheh, waxba kaama taraayo ani, laakiin faa'iido weyn oo yahay inaad subscribe dhahdid, like-na aad ku qabatid, kadibna share aad dhahdid, saaxiibada aad la wadaagtid, maadaama maanta Culus madax barar, madax washkax, istiraasha, candhuf weyne, xaaqa weyne, afballe, wax dhan magacyadaas dhan ninkaa isku wata aad soo hesho maanta.
Xaa ka wada igu daraysaa?
Ya.
Jabkaaga waa miya?
Xaakiina kugu dara, brother, maxaa dhaca?
Jabkaaga waa taas.
Okay, asxaabteena, marka waa mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culuso, aada mahadsantaa saaxiib.
Thank you.